War weyn oo ku saabsan kubadda cagta Soomaaliya ayaa hadda naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laacibiinta xulka qaranka Soomaaliya ayaa halkaas ku sugan kuna guda jira tababar adag iyo diyaargarow xooggan oo ay ugu jiraan tartanka dhalinyarada da'doodu ka yartahay 17-ka sano. Laacibiinta ayaa lagu marsiiyey baaritaanka caanka ah ee MRI, kaas oo lagu ogaado da'da dhabta ah ee ciyaartoyda. Baaritaanka ayaa si rasmi ah looga fuliyey magaalada Muqdisho ka hor inta aan loo duulin Addis Ababa, waxaana guud ahaan la marsiiyey 22 ciyaaryahan oo si sax ah ugu baasay. Hase yeeshee, natiijada kama dambaysta ah ayaa ahayd mid adag oo ka dhacday Addis Ababa. 20 ciyaaryahan ayaa baastay, halka laba xidig ay ku dhaceen baaritaanka. Labada ciyaaryahan ee ku dhacday MRI-ga waa goolhaye Maxamed Cali iyo ciyaaryahanka kooxda Koonfur Galbeed iyo degmada Gubadley Ibraahim Baabiyow oo sanadkii hore bandhig cajiib ah sameeyey. Inkasta oo laba xidig ay ku dhaceen, haddana xulka Soomaaliya ayaa weli si xoog leh ugu diyaarsan, waxaana la filayaa in ay bandhig awood leh ka sameeyaan tartanka soo socda. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya Daadir Amiin Cali ayaa sheegay in baaritaanka uu ahaa mid daah furan oo lagama maarmaan u ahaa tartanka, maadaama CAF ay si adag u eegto da'da ciyaartoyda ka. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya oo ka hadlay arrintan ayaa yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dhammaan inaan halkan ka salaamo Soomaali weyn meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan joognaa dalka Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan u joognaa ka qaybgalka tartanka CECAFA Under 17. Runtii maalin dhaweedaa imaanay. Waxaan wadnaa diyaar garow. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano. Waxaan rabaa warbixin inaan ka bixiyo ciyaartooyda natiijada MRI-ga. Xalay waxaan marnay MRI testing ah. 22 ciyaartooy ayaa tijaabada MRI-ga martay. Waxaa guuleystay 20 ciyaartooy, halka ay laba ciyaartooy ka dhaceen. Labada ciyaartooy dhaceen aan rabaa inaan idinla wadaago: Ibraahim Cali Xuseen oo ka ciyaarayay qaybta weerarka dhanka strikerka noobaha iyo Maxamed Cali Maxamed oo ah goolhayaha ama boortaha. Labadaas ciyaartooya MRI-ga ku dhacday. Inta kale ciyaartooyda way ku baaseen liiska guud. Tirada MRI-ga mareen waxay ahaayeen 22 ciyaartooy. 20 ciyaartooyaa baastay oo tartanka hadda diyaar u ah in ay ka qayb galaan tartanka, halka labada ciyaartooy kalena, Ibraahim Cali Xuseen iyo Maxamed Cali Maxamed oo goolhaye iyo striker ahna, ay natiijada MRI-ga ay ku failgarooween. Insha Allah waana qadarta Ilaahay, nasiibno iyo uma yeelan. Insha Allah annagana diyaaraan nahay. Soomaaliya waxaad ogaataan hadduu Ilahay na gaarsiiyo waa isku kalsoonnahay. Soo duceeya insha Allah, waa guuleysanayna hadduu Ilahay na gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.